Kan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan, oo idiin soo gudbinayna wararkii ugu dambeeyey 3dii maalmood oo la soo aruurinay dagaalada ka socda dalka Ethiopia. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka, warbixinada iyo wareysyada aan qabana week kasta. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid. Ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia oo booqasho aan lasii shaacinin ku tegey dalka Uganda iyo Rwanda, isagoo markaasi la kulmay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni, oo markaasi kala hadlay xaaladda dalka Ethiopia iyo iskaashiga labada dal. Isla markaasna wax shir jaraa'id oo kasoo baxay oo maaragtay labada dal ay isla qabteen ma jiro, laakiin ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa ayaa lagu sheegay inay ka wada hadleen xaaladda dalka uu Ethiopia ku sugan yahay iyo iskaashiga labada dal. Isla maalinkaasna wuxuu booqday dalka Rwanda oo halkaas isna uu kala kulmay madaxweynaha dalka Rwanda. Ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia ayaa waxaa soo fulay cadaadis weyn oo xagga reer galbeedka, isagoo markaasi kaalmo weydiisanaya ama taageero ka weydiisanaya wadamada Afrikaanka. Laakiin waxay u muuqataa in wadamada Afrikaanku kaalmadii horeeto iyo caawimaadii ay u fidiyeen in la dhexdhexaadiyo dagaalka ka socda Tigreega iyo dowladda federaalka Ethiopia, marka dib loogu noqdo dagaalka bilowgiisa bishii November, uu ra-iisul wasaaraha laftiisa diiday. Su-aalaha la isweydiinaya waxay tahay, maxaa hadda kalifay inuu marka uu wareego Africa oo markaasi taageero weydiisto, maadaama uu markii horeetaba uu madaxweynaha dalka Koonfur Afrika oo markaas usoo diray saddex erga ah oo diblomaasiyiin ah inay wada dhexdhexaadiyaan, iyadoo markaas dagaalka uu bilow ahaa, khasaaraha iyo dhibaatada weyn ee dalka uu galay ayna markaasi dhicin, uu markaasi diiday, isla markaasina uu inuu ay tagaan xataa uu diiday kililka Tigreega? Laakiin hadda waxay u muuqataa inay xaaladdu fara ka baxday. Dagaalkii oo hadda socda 10 bilood ayaa waxay u muuqataa inuu hadda faraha ka baxay oo uu dalka geli doono ama uu saaray wadadii civil war ama dagaal sokeeye inuu ka dhaco, iyadoo markaas ra wasaaruhuna uu kiciyey dhammaanba shacabkii reer Ethiopia oo uu yidhi ha dagaalamaan hana isdifaacan, taasi oo iyadana la ogaan doonin meesha ku dambeyn doonto. Dad shacaba oo aan khibrad military lahayn, isuna ciil qaba dhammaantood, haddii hub la siiyo inay birta iska aslayaan, dalkuna uu geli doono dagaal sokeeyo aanan la kontrooli karin meesha ku dhammaan doonto ayay u muuqataa. Maalintii Khamiista ahayd ayaa UN Security Councilka ayaa waxay ka shireen xaaladda dalka Ethiopia iyo dagaalada ka socda kililka Tigreega, dagaaladaasi oo ay kusii fiday kililka Cafarta iyo Kaxabashida. Waxaa aad uga hadlay halkaasi oo cambaareeyey dagaalada halkaa ka socda madaxa UN-ta Antonio, oo markaasi warbixin ka bixiyey meesha wax marayaan, isagoo markaasi ku sheegay in loo baahan yahay si deg dega dhinacyada dagaalamaya inay dagaalka joojiyaan, loona ogolaado caawimaada iyo humanitarianka inay ay meel walba la geeyo oo loo fasaxo, islamarkaasina la furo wadahadal lagu xalinayo dagaalkan socda. Wuxuu sheegay inuusan military in aan waxba lagu xalin karin ayuu sheegay. Ambaasadorada iyo wadamada UN-ta u fadhiya ayaa aad uga hadlay, qaar ka mid ah sida wadanka Kenya, wuxuuna sheegay in baarlamaanka dalka Ethiopia ay u baahan yihiin in dib ay u fadhiistaan oo ay ka saaraan listiga argagixisada ay ku dareen TPLF, kadibna la furo wadahadal lagu xalinayo dhibaatada iyo colaadda ka jirta dalka Ethiopia. Waxayna sheegeen inay aad u cambaareynayaan dadka shacabka ah ee halkaasi lagu xasuuqay ama dhibaatada loo geystay iyo kufsiga iyo barakaca iyo burburinta hantida shacabka ayuu sheegay. Waxaa kaloo iyadana halkaasi aad uga hadlay representativeka ama wakiilka Ireland u fadhiya iyo Faransiiska UN-ta oo iyaguna aad u cambaareeyay dagaalada halkaa ka socda. Waxaa kaloo iyagana cambaareeyey kuna baaqay in wadahadal deg dega la galo lala jooriyo dagaalka Estonia, India iyo Mexico. Maalmihii u dambeeyey dagaalo culus ayaa waxay ka socdaan magaalooyinka Dessie, Kombolcha iyo Debre Tabor, dagaalkaasi oo u dhexeeya ciidamada federaalka oo kaashanaya maleeshiyada Xabashida iyo ciidamada kale laga soo aruuriyey kililada dalka federaalka uu ka tirsan yahay Ethiopia. Ciidamadaasi oo markaasi ay kasoo horjeedaan lana dagaalamayaan ciidamada difaaca Tigreega ama Tigray Defensive Force. Wararka ayaa sheegaya in ay ciidamada cirka ee dagaalku ay ka qayb qaateen dagaalkaasi oo markaasi ay duqeeyeen magaalada Debre Tabor ay duqeeyeen. Warar kale ayaa sheegaya in ay ciidamada Tigreegu ay soo rideen diyaarad kuwan droneka ayna cidna wadin ay soo rideen. Warar kaloo iyadana aan weli xaqiijinin oo haddana soo gaaray ayaa waxay sheegayaan inay ciidamada Tigreegu ay duqeeyeen madaarka Samera, waa kililka Canfarta, oo ay sheegeen in halkaasi ay diyaarada drone ay kasoo ataagaan. Markaasi ilaa iyo hadda warbaahinta Ethiopia kamayna hadlin, laakiin warar kalena soo gaaray ayaa sheegaya inay gantaalo ku tuureen madaarkaas. Warar kale iyagana na soo gaaray ayaa waxay sheegayaan in ilaa iyo 20-kii bishii Agoosto wax Raashin ah ama deeqa raashin ah oo galay kililka Tigreega uuna jirin, oo halkaasi oo loo baahnaa maalin kasta inay galaan 100 isjiid ama truck ay galaan oo raashin deg deg ay gaarsiiyaan halkaas, oo ay dadka gaadhaya 900,000 oo ruux ay baahi ugu baktinayaan, sida ay UN tu sheegtay. Jabhadda Oromada OLA oo baryahan dhaqdhaqaaq dagaal ka waday dhinaca Walega, isla markaasina ay dagaalkaas ay kula jireen ciidamada federaalka Etoobiya, ayaa waxay sheegeen inay ciidamo ay ka qabteen ciidamada federaalka Etoobiya oo ay soo dhigeen sawiradooda baraha bulshada. Ciidamadan OLA oo shayn ah oo ka go'ay jabhadda weyneyd ee Oromo Liberation Front, ilaa iyo in muddo ah ka dagaalamaya aagaas, iyagoo xataa loo isticmaalo diyaarada in lagu duqeeyo, ayaa waxay bil ka hor waxay heshiis la galeen iskaashi xagga dhinaca militariga ah Tigray Defensive Force ama ciidamada difaaca Tigreega, iyagoo markaasi ay sheegeen inay iska garab dagaalami doonaan. Maanta oo kale 4 sano ka hor, 30-kii bishii Agoosto 2017-kii ayay ahayd maalintii ugu horreysay ee dowladda Soomaaliyeed oo xor ahi ay Etoobiya u gacangelisay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabay Cabdikariin Qalbi Dhagax, markaasi oo laga soo qabtay gobolada dhexe ee Soomaaliya, isla markaasina loo gacangeliyey dalka Etoobiya. Cabdikariin oo markaasi looga qaaday isagoo indhaha ka xidhan diyaarad magaalada Muqdisho lasii mariyey Godey, kadibna xabsi la dhigay, ayaa 2018-kii markii isbeddel ka dhacay dalka Etoobiya lasoo daayay, cafisna loo fidiyey. Waxaa markaasi dhiibay oo qorshaha dhiibidda lahaa ra-iisul wasaaraha dalka markaasi Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo iska kaashaday dhiibidda, iyagoo markaasi rabay inay heshiis qarsoodi ah ay la galaan iyo taageero gooni ay ka helaan dalka Etoobiya. Dhiibista Qalbi Dhagax ayaa waxaa ka kacay dhammaanba dadka damiir kale ee Soomaaliyeed, oo waxaa isqabsaday Muqdisho ilaa iyo Kismaayo ilaa iyo Hargeysiya, meel walba banaanbaxyo, ilaa Puntland, meel walba banaanbaxyo looga soo horjeedo xukuumadda waqtigeeda dhammaaday Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu hogaaminayo xilligaas, iyadoo markaasi lagu eedeynayay inay muwaadin Soomaaliyeed oo ciidamada Soomaaliya ka tirsanaa, isla markaasina dalkan Soomaaliya usoo dagaalamay, loo dhiibay Etoobiya, markaasi oo ra-iisul wasaare ahaa Xaylemariam Desalegn oo hadda xukunka laga qaaday. Dhiibista Qalbi Dhagax ayaa waxay ku noqotay dalka Soomaaliyeed bar madow oo taariikh madow ay gashay, waana markii ugu horreysay taariikhda muwaadin Soomaaliyeed inta laga soo qabto dalka Soomaaliya loo dhiibo dalka Etoobiya. Madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Khayrana waxay khiyaameen dhaartii loo dhaariyey dalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba ayay khiyaameen. Dalkii Soomaaliyana waxay ku rideen god mugdi ah oonu kasoo baxaynin. Halkaa warkaa kala socotiin waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, gala YouTube tilmaantv.com, kadibna subscribe-ka ha kala bakhaylin fadlan. Waxaad ka heli doontaa bogga annaga YouTube-ka ilaa iyo 750 video oo aanu ka qabanay siyaasadda Geeska Afrika, xaaladda dalka Etoobiya, Soomaaliya, Kenya, oo aanu barnaamijyo xiise leh ood ka ogaan doonto warar badan iyo xog badan oo kaa daahsoonayd ayaad ka ogaan doontaa. Fadlan hala gala YouTube-ka Tilmaan TV, subscribe-kana ha kala bakhaylin. Tilmaan TV cid goona kuma macaarada, cid goona ma taageero. Waxaan u dhexaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan.